Mahadaad si wada jira nolosha u wadaagteen. Waynahaanu barinay isku aragtinido wada baada kaleela. Wajaale
Marka laga hadlayo ama Tog Wajaale, dee waad isla garanayo marka ama Somaliland kale ka hadlayso ama ummadda geeska deganba ka hadlayso, waxaa lagu tilmaamaa degad qalalan. Waa meesha Berbere kusoo xigta deged ahaanta. Runtii halbowlaha Somaliland bay ka mid tahay. Waa bridge isku xidha innaga iyo dowladda Etoobiya. Waa degmo ganacsiyadeed runtii xuduud ku taalla, qiimo fara badan bay qarankan ugu fadhidaa, waana meel gaar loogu xisaabtamo runtii. Marka qoraaladii hore ee xafiisyada oola jira lagu noqdo, baahiyo badan oo runtii Wajaale aysan lahayn bay maanta leedahay. Intaana kuma sii ekaanayso, way sii kordhaysa haddii Alla idmo. Waddooyinkan kolleyba Berbera Corridor dee waxay soo kordhin doontaa wax fara badan oo deegaanka usoo kordhin doontaa. Waxa ugu yar waa laami a ku sidataan inay idii keenaan oo qurux badan oo madow oo runtii liisho ah. Dhammaanteenna waxaynu isku ognay mar walba inaan horumar ka wada shaqayno. Booqashada aan halkan ku nimid waa mid rasmi ah runtii, waa booqasho rasmi ah oo shaqo ah oo aanu degmada Tog Wajaale ku nimid oo ka duwan socdaaladii hore. Waana runtii waana xaaladaha halkana runtii si dhaban ugu guurgeli doonaa haddii Alla idmo. Shirar gaar aynu yeelan doonaa. Maanta keli socodkeedu ma noqon doono, socod shaqo badan baynu isugu imaan doonaa, maalmo badanna waa isu noqon doonaa insha Allah, waana isu imaan doonaa, shaqooyin badanna waa qaban doonaa. Wixii baahiyaha iyo waxyaabaha emergencyga laga jawaabi karo, runtii waxyaabahan usoo kaxaynay number one ama aynu isu soo raacnay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waa in qof walbaaba, cid walbaaba ay.